Waxaan idinku soo dhaweynaynaa barnaamijka Qanci Dadkaaga.
Horta waxay fiicnayd malaha inaad soo yaro akhrido mas-uuliyadaha wasiirka. Dastuurkana way ku yaallaan, shuruucda kale ee waddankana way ku yaallaan.
Wasiir, waxaan ku weydiinayaa, sacaatul wasiir, maalmihii ugu dambeysay waxaa warbaahinta haysatay oo aanu warbaahinta ka maqlanay in adiga iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud uu khilaaf weyn idin dhexeeyo. Maantana waa ta waxaan u malaynaa inuu khilaafkaasi jiro. Waa kana wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii guudba kulama socdaan. Maalintii dhoweydna telefishinka qarankaad warbixinta siinaysa way kula socdeen. Mudane wasiir, miyayna ayaan darre ahayn in annagoo shacabkiiya aanu maalin walba maqalno wasiirkiinnii iyo wasiir ku-xigeenkiinnii buu khilaaf soo kala dhex galay ood haystaa? Talabaad, miyayna saamayn ku keenayn adeegaad bulshada u hayseen?
Markaa niyo waxaynu iska barannay ereyo ah waxbaa la cunay, waxbaa la musuq maasuqay, wasiirkii oo ardaydii ka cunay kiradii.
Markii aad halkan taagnayd aad nala hadlaysay, waxaad dhowr jeer ku celcelisay in wasaaradda haddii aad muddo fara badan ka maqnaato xataa aan lagu tabaynin. Imikana waxa su-aalaha qaar kama jawaabayn oo dhinaca agaasimo waaxeedyada isaga leexinaysay oo qaybihii dalka ka mida su-aalaha wax la xidhiidhay. Marka miyaa la odhan karaynin, mudane wasiir, kama yacnihii xilkii ummaddee lagu igmaday sideeduu maad gudan oo maba garanaysid xataa wasaaraddii oo waa laguu soo qoraya waraaqaha qaar?
Waa la iibiyeydaa. Dee anigu maan maqale, haddaad adigu ogtahay ood xogtaa hayso, adaa sheegi doona cidda iibisay. Dadkana u sheeg, mikrofoonka aan kugu soo dhaweeyo, cidda iibisay iyo cidda laga iibiyey sheeg.
Mudane wasiir, COVID-19 xilligii uu jiray, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland waxay lacag badan loo qoondeeyey in lagu bixiyo telefishan waxbarashada gaar u ah oo halkaa ardayda waxbarashadoodii lagaga dabageeyo. Ilaa haddana ma jiro channel u gaara waxbarashada. Bal arrintaasina, channel u gaar ah ama TV u gaar ah waxbarashada, bal waxaad noo caddaysaa lacagtii halkay tagtay? Haddiise TV-gii lagu bixiyey, meeye channelkii u gaarka ahaa waxbarashada?
Taa waxaan u qaadanayaa homework baan u qaadanayaa, annaga iyo wasaaradda waxbarashaduna waan isku noqonaynaa.
Buuggani wuxuu ku soo baxay miisaaniyadda muxuu ahaayey dalka, waa cashuurtii dalka laga qaaday. Markaan iminka eegayay, hal erey oo Soomaaliya ku qoran ma jiro. Dadka aad xilka u haysaa ma British ba? Ummaddan aad xilka u haysaa ma British ba? De maadaama wasiirkii waxbarashada aad tahay, halkii looga baahnay inaad af Soomaaliga dardar geliso, in buuggaasi Ingiliish ku wada qoran yahay waa ayaan darra weeye. Marka maxaa idinka qorshaysan?
Marka haddaad aragtay adigu haddee maaqan, haddaad meel ku aragtay mas-uul maca waxaaba isku duubo maca shidaalka qora, anigu ma sameeyo, waa daadeshiyaa.
Mudane wasiir, marka laga hadlayo waxbarashada keejiyada afka qalaad loogu yeedho ama carruurta marka lasoo barbaarinayo dugsiyada gaarka loo leeyahay, carruurta waxay waxu baraan hab casriya oo la jaan qaadaya tiknolojiyadda casriga oo kombiyuutaro iyo taableyda wax lagu baraa. Carruurtii dugsiyada iskuullada ku jirtayna waxay waxu baranayaan sidii 60kii aynu waxu baran jirnay. Ha KG-ga marka laga hadlayo, sidii 60kii wax loo baran jiray ayay iyaguna waxu bartaan. Marka ardaydaasi ay dugsiyada sare isugu yimaadaan ama kuwii hoose dhexe, sidee isula jaan qaaday?
Dugsigii farsamada gacanta ee Burco xaggee ayuu ku dambeeyey? Maxaase ka jira wararka sheegaya in qayb ka mida dugsigaasi la xaraashay?